Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal iyo daawasho wacan mar kale, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada tabin kale oo aada u xiiso leh. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ugu doorka roon loolanka siyaasadda ee u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda dhexe iyo mucaaradka oo ah madaxdii hore ee dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa qodobada sida weyn la isugu hayo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka dhankeedu bilowday in ay kala furfurto qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli ay qaarkood mushaaraad u bilowday rag siyaasiyiin ah oo mucaaradka ka tirsan, balse aan u hayn madaxdii hore, hase ahaatee ah xildhibaan wasiire hore. Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno. Akhbaaraadka kale aanu soo qaadan doona, saaxiibayaal, intaanu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo lagu soo waramayo in ay dib ugu soo xoogeysteen meelihii ay dowladdu federaalka sheegtay inay ka xureysay sannado hore. Gobollada dhexe ee dalka, shabeellooyinka iyo meelo kale ayay kooxdaasi mar kale dib ugu soo xoogeysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tee ayaa mudan in uu diiradda saaro in Al-Shabaab uu dalka ka xoreeyo, misne doorasho aanu ku dhisnayn heshiis in uu ku bixiyo dadaal awood ku dhisan? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo cabsida Soomaaliya laga qaba ay tahay in doorashooyinka dhibaatooyin badan ay sababi karaan haddii aanan heshiis laga gaarin. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya diyuurada nooca military oo ay leedahay dowladda Masar oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay la socdaan askar iyo saraakiil. Dowladda Masar ma waxay bilowday soo daabulidda ciidamadeeda? Qodobadaasi oo dhammaystiran kusoo dhawaada goordhow iyagoo dhammaystiran. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, aragtidiinna waynoo muhiim. Mahadsanidin. Diyuurada nooca military oo ay leedahay dowladda Masar ayaa kasoo degtay saacadii lasoo dhaafay madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay markaa la socdeen dhowr boqol oo askar iyo saraakiil dowladda Masaarida ka mid ah. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey askar kale iyo saraakiil ee ka tirsan isla Masaarida oo horey u joogay magaalada Muqdisho. Xubno saraakiil ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale soo dhaweynta askartan iyo saraakiisha ka socotay dowladda Masar ka qayb galay. Waxay hordhac u yihiin kumanaan ciidanka Masaarida oo la filayo dhowaan in lagu soo daabulo magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa qayb ka ah howlgalka cusub ee markaa la xiriirta ATMIS. Waa howlgalka cusub ee ATMIS bedelay ee la yidhaahdo AUSSOM oo ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Weliba Masar waxay qayb ka tahay tirada ugu badan ee ciidamadeedu ka howlgeli doonaan dhanka Soomaaliya. Ciidanka Masaarida ay usoo daabulaysa gudaha dalka Soomaaliya waxay isugu jiraan laba qayb. Qayb waxay ka mid yihiin howlgalka AUSSOM, halka qayb kalena ay markaasi la xiriiraan heshiis u dhexeeyey labada dowladood ee Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan dhanka difaaca Soomaaliya iyo iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca, sida lagu xusay heshiisyo hore u dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar. Ciidanka Masaarida ee haatan daabulidoodu kusoo bilaabatay gudaha dalka Soomaaliya waxaa dhinaca kale jirta digniino laga bixinayo in aanu dhicin dhibaatooyin kale oo ah in laba dal oo isku haya gobolka aanay Soomaaliya isku fara saarin, maadaama Masar iyo Itoobiya oo xiisadu ka dhexayso Soomaaliya waqtiga kan ku wada sugan yihiin ciidamadooda. Imaanshaha ciidanka Masaarida, muwaadin, sidee baad u aragtaa, iyada oo dowladda Masar lagaga digay Soomaaliya inaysan kula dagaalin Itoobiya? Dhowaanse Cabdilfatax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masaarida, maruu hadlayay wuxuu yidhi: "Inaga Soomaaliya uma tageeno, ciidankeenana uma tageen Soomaaliya in gudaha dalka Soomaaliya kala dagaalamaan dhexdooda ee gudaha dalka Soomaaliya dhexdiisa ciidanka Itoobiya, oo Soomaaliya heshiisyada ka gacansiinta ammaanka oo qura ayuubu yidhi ciidankeenna ka qayb geli doonaan." Inkastoo Itoobiya la arkayey iyada oo ka digaysay iskudayga ciidanka Masaarida. Bal dhinaca kale aynu eegno, waxaa isa sii taraya digniinaha la xiriira inuu dhiig ku daato magaalada Muqdisho ee dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa jira loolan adag oo dhanka siyaasadda ah una dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda qaar ee dowlad goboleedyada.
iyo madaxdii hore ee waddanka soo maamushay. Madaxda ayaa marka ay xukunka ka maqan yihiin inta badan iyo kuwa xukunka hayaba loolan xooggan u dhexmaraa ee doorashooyinka, sida hore loo soo arkay. Balse dhanka wanaagga marka laga eego, taasi waxay ka qayb qaadataa dibadhiska dowladnimada iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Doorashadii dhacday May 2005 waa 2022-kii ka hor, waxaa la arkay dhacdooyin aanu hore loo arag oo la yaab leh, kadib markii madax hore oo hubka sidata magaalada Muqdisho lagu dhex arkay. Waxaana ka qayb ahaa madaxweynaha tantalada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud oo rucleyntii ka qayb ahaa intii ay socdeen howlaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa in isbahaysigii hubaysnaa ee Badbaado Qaran ay ugu yeereen isaga iyo siyaasiyiinta kale xilligaasi inuu safka hore kaga jiray. Ugu dambeyn doorashadii dhacday 2022 ee foodada iyo qaska wadatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale hogaamiyey Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi waa kuwo diiwaanka ugu jira madaxweynaha dowladda federaalka, qof walba oo Soomaali ahna uu ka dharagsan yahay, isla markaana aanan la iska indhitiri karin. Xilligan oo aada la isugu hayo in heshiis laga gaaro doorashada Soomaaliya ka dhici doonta marka uu dhammaado muddaxileedka dastuuriga ee dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhagaha ka xirtay sida lagu eedeynayo in arrimaha doorashooyinka laga heshiiyo, isla markaana gogol la isugu yimaado. Taa beddelkeedna dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu yahay hadalkeeda kaliya inay u digaysa siyaasiyiinta mar ay tiraahdo kama aqbalayno siyaasi inuu carqaladeeyo ammaanka Muqdisho, doorashooyinka iyo sidoo kale hub in lagu dhaxaysto gudaha caasimadda. Dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeedu waxay kaloo sheegeen in aanan loo joojin doonin maamulada maqan sida Puntland iyo Jubbaland, oo waxay tiri dhanka Jubbaland gobolka Gedo ayaanu doorashada ka qabanaynaa. Puntlandna waxay tiri doorashada golaha deegaanka hore ayayba u gashay oo waynoo sii fududaysay, midda qof iyo codna ee heer qaran waa ay ka qaybgeli doontaa Puntland, haddii ay diidana waa laga maarmi doonaa, oo macnaheedu tahay si la mid ah xubnaha Somaliland oo lagu dooranaya Muqdisho ayaa Puntland lagu dooran doonaa. Madaxdii hore ee dalka oo qayb ka ah saamileyda siyaasadda way kaga digeen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya in aanan la qaadin tallaabooyin keeni kara in dalka uu sii kala tago. Haddaba aynu ku soo laabanno qodobka xiisaha leh ee ku aadan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxay dembi ka dhigaysaa wixii uu madaxweynuhu shalay jiheeyey ee ahaa mucaaradnimada iyo sidoo kale in dowladda laga dabalusho? Inkastoo weli waqti uu harsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya oo sanad iyo bilo yar u harsan yihiin, haddana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo indheergaradku waxay sheegayaan in lagama maarmaan ay tahay in heshiis la sii gaaro oo waddanku uu noqdo waddan hal jiha ah ku wada socda oo aan la arkin siyaasad kala socota oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa iminka baaqi isdaba joog ah u jeedinaya dowladda federaalka, baaqyadaasi oo ah inay dowladdu samayso heshiis wadar ogol ah ka hor doorashooyinka. 2 bil ka hor maamulka Jubbaland ayaa galay doorashooyinkiisii gaarka ahaa, balse doorashooyinkaasi uu galay maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya waxay u aragtaa in ay ka hor imaanayaan noocii doorasho oo ay ugu yeertay doorasho qof iyo cod. Gobolka Banaadir ayay dowladda dhexe iminka doonaysaa in ay ka qabato doorashada golaha deegaanka, oo dhowaan waxay doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ururo u tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ay ka diiwaangeliso magaalada Muqdisho, habraacaasi oo aanan heshiis lagu ahayn iyo sharci ahaan, iyada oo qorshuhu yahay In golaha deegaanka ee gobolka Banaadir sii shaqo galaan oo markaa Muqdisho ay noqoto meesha ugu horeysa oo ay ka galaan ama ka dhacaan doorashooyinkaasi. Saaxiibayaal, guud ahaan qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Soomaaliya ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo codna ah? Waa qodobkeena dooda. Aragtida noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kula dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.